Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Madaxa ugu sareeya kooxda Inter Milan oo ku dhegan u dhaqaaqista Brozovic ee kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Paris Saint-Germain oo si rasmi ah u shaacisay la wareegista Milan Skriniar. Liverpool oo markaas saxiix weyn sameysay xilli RB Leipzig ciyaaryahan weyn kasoo qaateen. Atletico de Madrid oo afduubatay Cesar Azpilicueta, Inter Milan ayayna ka dulqaadeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iyadana si rasmiya u shaacisay inay la wareegtay saxiixa da'yarka ee Nicolas Jackson, xilli Firmino oo horyaalka Sacuudiga ku biiray Al Ahli Sacuudi ayuuna qandaraas u saxiixay. Ousmane Dembele oo ugu dambeyn isjiid badan kadib qandaraaska u kordhiyey Barcelona. David De Gea oo xilligan aan kula hadlayo qandaraaskiisa uu dhammaaday, Man United maxay ku haysataa ninkan? Onana iyo warbixinadiisii Manchester Unitedna waan eegeynaa. Haddii aad muuqaalka heshe, noola garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownano kooxda kubadda cagta Liverpool, nimanka ku ciyaara garoonka Anfield Road ayaa xilli ciyaareedkan doonaya inay si adag isku soo hubeeyaan, maadaama xilli ciyaareedkii hore ay ku dhammaysteen booska boos aan ahayn midka looga qayb galay UEFA Champions League, waayo xidigo badan ayaa dhaawac uga maqnaay. Sidaa darteed macalin Jurgen Klopp ma haysan kursi keed bedela raggii ka dhaawacnay, laakiin markan suuqa ayuu ciyaartooy badan kasoo xaabinayaa. Weliba wuxuu soo qaadanayaa nin walba oo ku fiican Liverpool oo wax badan u qabanaya, wuxuuna target gareysanayaa ragga tayada leh. Haatan Liverpool ayaa lasoo saxiixatay laacibka reer Hungary iyo kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai. Ninkan waa iska yar madax adag yahay, laakiin waa nin wax kalaa oo farta ka xiran. Marka Liverpool qalbada dhexe si wacan ayay iskaga diyaarinayaan xilli ciyaareedka soo socda. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa markaan si rasmiya u shaacisay la wareegitaanka laacibka kooxda Inter Milan ee Milan Skriniar oo si xora ay ku qaadanayaan. Xilli ciyaareedkii hore bishii lasoo dhaafay ee January ayay ninkan qandaraas la gaareen, laakiinse Inter Milan intii uga dhineed ayuu dhammaystiranayay, maadaama ninkan xilligan la joogo oo qandaraaskiisu dhammaaday. Nimankii Parisna si rasmi ayay u shaaciyeen inuu ninkan Parc des Princes ka ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe ee 2023-24. Paris Saint Germain ayaa xidigan hadda wuxuu uga dhigan yahay Lucas Hernandez, Milan Skriniar, Marcos Asensio iyo Manuel Ugarte inay ka mid noqonayaan kooxda lagu magacaabo Paris Saint Germain. Arrinta caawa suuqa la yaabka ka ah waa Cesar Azpilicueta oo si aan la filayn uga biiray kooxda xerta oo hogaamiyo macalinka Simeone ee ku ciyaaraan qalcadda dhacda magaalada Madrid ee Wanda Metropolitano. Cesar Azpilicueta ayaa heshiis shakhsiya la gaaray Inter Milan haya wax yar kadibna, la maalmo kadib intuu iswareejiyay ayuu yiri: "Anigu Morato kuma soo socdo ee waan Isbaanish ayaan ahayo, wadankayga ayaa ku noqonayayo, Atletico ayaa u ciyaaraya." Marka ninka Azpilicueta ahayna Atletico ayuu ku biiray caawo. Waa warka ugu weyne suuqa yaala. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana la siixatay, si rasmiyana u shaacisay la wareegitaanka da'yarka xulka qaranka Senegal ee weerarka ka ciyaara Nicolas Jackson, kaasoo kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Laacibkan ayay ka sixideen heshiis gaaraya 8 sano, xilli Chelsea ee ciyaartooy badan miiska ama daaqada ka saareen, xilli horyaalka Sacuudigana ay ku xaawiyeen xaraash xaraash wixii dhan ku wada xaawiyeen oo dhan: "Warbax, warbax, warbax, war adiga bax, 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 bax." Marka odagii Boehly owalow jumlad keenay, marka jumladii iyo wixii oo keenay ayuu markaa rag kalaa meesha laga dirayo. Ugu dambeyna Chelsea saxiixaas ayay sameeyeen. Dhanka kaleetana horyaalka Sacuudiga, kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuud ayaa la wareegtay Roberto Firmino, weeryahanka hore uga soo ciyaariyay Liverpool, wacdaraha ka muujinayay Premier League. Markaan wuxuu aaday horyaalka dalka Sacuudiga, meesha lacagta taalo. Cid walba way jeceshaha lacagto, way wada aadeen. Ronaldo ayaana albaabkaas furay, dadkiina way wada raaceen: Benzema, N'Golo Kante, Roberto Firmino, Brozovic, Hakim Ziyech, akhyaar badan waa kanayo meesha la wada qulqulayo. Kooxda kubadda cagta Inter Milan madaxa ugu sareeya ee Massimiliano ama Massimiliano Moratti ninka la yiraahdo ayaa arrinta Brozovic ee ku biirista Al Nassr Doodka keenay wuxuu taagan yahaaba, anagu Brozovic ma fasaxeen oo qandaraaskiisa ninkan wuu dhamaata, maxaa ku haysataa? Anasran heshiis shakhsi ula gaaray ninkan Inter marabi woo socdaay, maxaa ku haysataa? Wa maya, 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 weli waxbaan isku helaabano, waa inaan ka wada hadalnayo oo markaan discussion laga sameeya arrintan, dood laga furaa. Marka Inter Milanna arrintaas ninka ugu sarreeya ayaa ku dhegan ninka Brozovic. United ugu dambeyn, David De Gea qandaraaskiisa wuu dhammaaday, wuu soo gabagaboobay. 32 jirkan 2011 kusoo biiray qalcadda Old Trafford ayaa markaan heshiiskiisu dhammaaday, waana laacibka ugu mushaaraadka badan Manchester United. 375,000 ayuu ka qaataa isbuuci Master David De Gea. Ninkan ayaa Manchester United muddo dheer jooga, wuxuuna kula guuleystay koobo badan horyaalka Premier League oo ka mid yahay. Marka laacibkana waa laacibka keliya ee haatan ka jooga xidigii Premier League la qaaday Sir Alex Ferguson 2013-kii. Marka ninkaasna qandaraaskiisa wuu dhammaaday. Manchester United waxay rabaan qandaraaska inay kordhiyaan, isaguna wuu ka cadajiigaya waay markan oo koox ugu biiri laaya Manchester United. Ninka weli rajow ka qaba inuu sii joogo, laakiinse iyagu waxay rabaan inay mushaaraadka ka dhimaan ee ninkan dhahaniyo slow galbal, haddii kale goolhayaal kale ayaa raadsanayna. Onana ayaana kowka ah goolhayaasha ee Manchester United rabaan inay David De Gea ku bedelaan. David De Gea xilligan la joogaba Manchester United heshiis uguma jiro. Marka ninka Onana ayaa markaan wadahadallo la furen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wakiilka ugu sareeya ayaana ka hadlay in wadahadallo Inter Milan iyo Manchester United ee dhanka goolhaya Onana ah ee markaan bilowdeen ee meel fiicanna u mariyaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United markaan waxay diyaar u tahay soo qaadashada goolhayo cusub ee na rabaan inay ka bedelaan shabaqa ee Old Trafford ninka ku daxaliistay ee Master David De Gea, dhahaan warniyo meesha fasax baa ka tahayo 2011 ilaa up to nowdan meesha ayay dhex taagan tahay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana qandaraaska ayay u kordhiyeen dood iyo rafaad iyo isjiijiid kadib. Ninkii Ousmane Dembele ahay, Master Dhaawaclow, xilli ciyaareedkan qaybtii dambe dhanbaa Barcelona wuu ka maqnayo, dhaawac ayuu uga maqnay. Ninkan haddaa aragtid cajiradiisa ilaa lugihiisa 50 iyo meel dhowr jeera qalin loogu sameeyo, meel walba uu ka tutulan yahay. Ninkaana lacag badan ayuu dalbaday. Marka Barcelona ninka way isfahmeen, heshiiska waa loo kordhiyey, 2024 la gaarsiiyey Master Ousmane Dembele. Waraaqeer haddaa muuqaalka hesha noolaa garaya kana subscribe noo saar. Good.